Ciidanka booliiska degmada Cadaado oo kaashanaya ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay gaari cabdibile ah iyo maleeshiyadii wadatay, kuwaasi oo xalay weerar sababay inuu baxsado mid ka mid ah eedeysanayaasha saldhigga ku xirnaa ku qaaday saldhigga booliiska ee degmada Cadaado. Taliyaha booliiska degmada Cadaado, laba xidigle Maxamed Cadceed, ayaa sheegay in xilligii shilkani uu dhacayay inta badan ciidanka booliiska howlgal amni ay u jireen deegaanada miyiga ah, balse hadda gacanta lagu soo dhigay inta badan dadkii falkaasi ka dambeeyey, kuwa kalena lagu raad joogo.
Allah mahad iskale noo suurtogeliyey shaqaaqadii xalay ka dhacday deegaanka, soona saameeyay saldhiggii. Rumaantii eedeysana xalay lagu soo xiray saldhigga booliiska degmada Cadaado, eedeysanahaas ku eedeysnaay fal wadagala oo dadku dhinteen. Rumaantii asaga keliya ma ahan, ilaa shan qofood waaye. Waxaa ka haynaa waarankoodii haynaa, maadaama waarankooda la hayay lana raadinayay, noona suurto gashay in la qabto. Juhdi dheer iyo waqti dheer kabacdi la raadshay. Rumaantii waa la soo xiray, saldhiggaa lagu soo xiray eedeysanahaas oo lagu magacaabo Bashiir Saciid Maxamuud Cawaale. Eedeysanahaas marka saldhigga lagu soo xiray, oobigaa la geeyey. Intii oobiga la marsiinayey ayaa wax ka daba timid ciidamada maleeshiyaada ay soo weerareen saldhiggii. Waxaan u suurto gashay ninkaas inuu isqabad dheer kabacdi oo baxsado. Rumaantii eedeysanahaas waa la raadiyey, juhdi dheeraa lagu bixiyey. Kolley aniga iyo taliyaha qaybta booliiska waxaa kasoo baxnay Shuurjugame la yidhaah. Annagu maxbuuska annaga hayna, ciddii ku shaqalana waa u gudbinaynaa, lama ninka la yidhaha maxkamaddana waa horgeynaynaa. Rumaantii ciddi kale oo meeshaan saldhiggan kusoo xadgudubtana ma laga hari doono. Waxaana juhdi iyo sii saari doonaa iyo xoog sii saari doonaa, maadaama anagu aa u sii jeedna keliya inaa xalino dhibaatooyinka dadka deegaanka haysta, waa inaa sii laba jibarnaa, saddex jibarnaa shaqadii aa haynay, midda halkaan joogan aa culusaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Cabdixakiin Maxamed Shilin, ayaa dhankiisa ka digay in magaalada aan lagu isticmaali karin hub aan midka maamulka ahayn.
Waxaa noo soo gabangaboobay howlgal xalay fiid hore bilowday oo ku saabsanaa shaqaaqo ka dhacday saldhigga iridiisa hore. Runtii shaqaaqadaas waxay ku saabsanayd nin dhallinyaraha ku eedeysnaa in uu faldambiyeed galay oo eedeysano ahaa ayaa ciidamada ammaanku soo qabteen. Kadibna dhallinyaro kale ee hubaysan ayaa si qaldan uga fal celiyey, shaqaaqa irideeda ka sameeyey, saldhigga iridiisa ka sameeyey. Isla markaana waxaa fakaday eedeysanihii ku eedeysnaa oo ciidamada amnigu ay soo qabteen. Waxaan leenahay howlgalkaas halkaas kusoo gabangaboobay. Dadka dhallinyarada ee hubaysan ee gaadiidka dagaalka wata waxaan uga digaynaa inay garab istaag u muujiyaan qof faldambiyeed loo haysto. Hubka dalka wuu wada yaallaa, insha Allah waxaa la heli doonaa inuu gacan dowladda ku aruuro, laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa inaan uga digno dhallinyarada hubaysan ee gaadiidka dagaalka wadata inay garab istaag u muujiyaan qof eedeysano ah oo la rabo in cadaaladda la horgeeyo. Taas dembigaa ka dhalanaya. Marka xalay wuxuu halkan ka dhacay dembi culus ay ahaayeen. Shaqaaqadaas dadkii geystay gacantaana lagu soo dhigay, hadda ciidamada amniga gacantooda ku jiraan.
Gaarigani dagaal ee gadaasheeda hadda ka muuqda waa midka xalay maleeshiyaad markaasi dhalinyaro ah ay ku soo weerareen saldhigga degmada Cadaado, kaasi oo sababtay in uu baxsado mid ka mid ah maxaabiistii markaasi ku xirnaa saldhigga magaalada Cadaado. Balse booliiska degmada Cadaado oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa u suura gashay in gaarigii iyo sidoo kaleeta qayb ka mid ah maleeshiyada saarneedba iminka lasoo qabto, gaarigana markaasi iyo maleeshiyaadkii labadaba saldhigga lagu xiro. Jelaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.